Duruuftooda maamul baan ahay. Insha Allah maan faraxsaneen in maayarkayga maanta dhinac taagan ku faraxsanaan lahaa. Markaan arkay shucuurta shacbigayga gobolka oo shacbigii badnaa ee Ceergaabo wada joogay ee kale ee degmada ka wada tirsanaa ee deegaanka ahaa inay wada joogaan aan jeclaa. Marka shacbiga joogaa 100% nabadgelyo hayaa, amni buu hayaa, sharaf buu hayaa, karaamuu hayaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan siirooga weyn ee magaalada. Halkan waxaa ka socda diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo dhowaan inagu soo foolle. Halkan waxaa igula sugan kusimaha maayirka degmada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Gaadhijiid, ahna mishiinkii waday isu soo baxan iyo weliba isdiyaargarowgan oo dowladda hoose kow ka tahay, isaguna mas-uulka koowaad ka yahay maadaama uu maayirkii maqan yahay. Ugu horrayn maayir, waa ku soo dhowaynayaa. Waxaad ku sugan tahay diyaargarowgii xafladdii xuska 18-ka Mey hordhaca ahaa. Maxaad bulshada halka ka leedahay?
Waan dhowahay adiga iyo Sugle iyo MMTV, aad baa mahadsantihiin sida bulshada ula shaqaysaan, ula darantihiin. Si gaara MMTV iyo howlwadeennadiisa gobolkaba aad baan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan mas-uuliyiinta u jooga degmada Ceerigaabo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ummadda degmada Ceerigaabo ee ku sugan maanta halkan. Runtii 18 May baa la sugi kari waayey, maadaama May la galay, waxay noqotay in la dabaaldego. Inkastoo shacbi badan degmada ka maqan yihiin oo aan ka jeclaa maanta sida si ka weyn in loo xuso shacbigii badnaa ee Ceergaabo wada joogay ee kale ee degmada ka wada tirsanaa ee deegaanka ahaa inay wada joogaan aan jeclaa. Markaa saasaan jeclaa, laakiin iminka shacbiga joogaa 100% nabadgelyo hayaa, amni buu hayaa, sharaf buu hayaa, karaamuu hayaa. Insha Allah waxaa leeyahay 18 Maydana aynu khayr iyo nabad ku gaadhno. Maantana waa 18 May oo bisha 3 tahay. Waan soo dhoweynaynaa insha Allah. Wafdi baynu sugaynaa uu barasaabka iyo wasiirkii dowlihii amniga iyo ay Ceelafweyn howlo shaqo u joogaan, bacal maqribka insha Allah imanaya. Iyagana khayr baan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah. Waxaynu weli aynu ku jiraa diyaargarowgii, waa caawa. Adigu waxaad ka mid tahay mas-uuliyiintii halkan soo agaasimay, waxaadna kula sugnayd ilaa galabta halkan. Mas-uuliyiinta kale weli ma iman. Maayir ku-xigeenku shacabka mar buu la yimi bay bulshadu leeyihiin markii aad la arkayay adigoo halkan maraya. Maxay taasi kaaga dhigantay adigu inaad soo qadintaa?
Wallaahi dee annaga horta waan ka duwannahay xukuumadaha. Madaxweynaha iyo golayaashu waa la doortaa, shacbigaa doortaa, shacbiga duruufahooda inay ka jawaabaan. Markaan arkay shucuurta shacbigayga gobolka ama degmada ku nool inaanay 18 May sugi karin, soo babaxayaan, waajib bay igu tahay inaan shucuurtooda ka jawaabo, inaan fagaarahan u qurxiyo iyo kuwo kalena. Waxaan u qabaa inay shaqadaydii caadiga ahayd ay tahay. Waxaan la iloobi karin, anu wax ma qaban, shaqaale weynaha dowladda hoose mishiinka wareejiya ee arrinkan kala rogaa waa shaqaale weynaha maamulka dowladda hoose. Marka anu shacbigan ka jawaabaya runtii duruuftooda, maamul baan ahay. Insha Allah maan faraxsaneen in maayarkayga maanta dhinac taagan ku faraxsanaan lahaa, laakiin xaalad caafimaad buu yimi oo dalka dabadiisa u tegey. Isagana Ilahay waxaan rajaya caafimaad siiyo. Annaguna intaa waxaan qaban karnaa qabanana insha Allah.
Waa mahadsan tahay maayir, waa mahadsan tahay namari.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.